Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Qodobada wararkeena kooban ugu waaweynna waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maanta booqdo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasoo ay ku nool yihiin nus malyuun ruux oo qaxooti Soomaaliyeed ah. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli dowlada Kenya ay dhowaan sheegtay in ay xirayso xeryaha qaxootiga, ayna dib u celinayso kumanaanka qaxootiga ah ee ku sugan gudaha dalkeeda. Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo shalay lasoo qabtay iyaga oo iibsanaya qalabka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee lagu qabtay iyaga oo iibinaya qalabka AMISOM lagu wareejin doono hay-adaha baarista Soomaaliya, maadaama ay dembiga ku galeen Soomaaliya, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagi doono. Saraakiisha ciidamada dowlada Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowlada Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka la bilaabayo maalmaha soo socda, maadaama cabsi laga qabo in Shabaab ay dhibaato geystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalinteedii koowaad maanta un la gudagalay. Ciidamada milatariga dowlada Ciraaq ayaa la sheegay in ay la wareegeen cirifka koonfureed ee magaalada Faluuja ee dalka Ciraaq. Xogaga ay horkacayaan ciidamada milatariga dowlada Ciraaq ee u dagaalamaya in ay la wareegaan magaaladaasi Faluuja ayaa sheegay in ay hadda gacanta ku dhigeen cirifka koonfureed ee magaaladaasi oo ay si weyn u difaacanayaan dagaalyahanada kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam. Tallaabadan ayaa timid kadib markii muddo 2 isbuuc ah ka hor uu bilowday weerarka ku wajahan Faluujo, iyada oo tan iyo xilligaasina xulafada kasoo horjeeda kooxda ISIL ay magaalada ku hareereysnaayeen. In ka badan 50,000 oo ruux ayaa weli ku harsan gudaha magaalada Faluuja, iyada oo uusan jirin wax gargaar bini-aadantinimo ah oo la gaarsiiyey magaaladaasi oo go-doonsan tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Wararkii koobnaa ee daawadayaal idinkaga imanayay telefishinka Somali Cable xilligan intaa ayuu nooga idil yahay. Tan iyo intaanu wararkeena kale ka gaari doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.